Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fagaare Production. Qodobadeena waxaa ka mid a kulan gaar ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada hadda uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin labada maamul ee hortaagan doorashada dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo foodo ka sameeyey kulankii maanta ee golaha shacabka. Banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo oo ka gaabsaday laba qodob oo la filayey inuu ka hadlo. Maxay tahay labadaasi qodob? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da Febraayo 2021-ka. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna caawa. Wararkaan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu hadda ka socdo shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan oo ah mid albaabada u xiran islamarkaana warbaahinta bannaanka looga saaray ayaa la sheegayaa in madaxda ay ka arrinsanayaan xaaladda dalka kadib 8da Febraayo oo ku eg wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saakay imaaday magaalada Muqdisho. Xalay waxaa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa laga dhaadhicin waayey arrinta gobolka Gedo, waxaana dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee saaxiibadiisa ah ay ka codsadeen in arrinta Gedo xalkeeda uu qaato, balse Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray arrintaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka xilli uu ka soo tegay magaalada Dhuusamareeb ayadoo aan wax heshiis ah lagu gaarin. 189 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka maanta, waxaana ka maqnaa xildhibaanada aqalka sare oo qaar ka mid a ayaga oo aan la casuumin yimid kulanka, balse ugu dambeyn laga saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashada iyo wixii soo kala gaaray isaga iyo madaxdii ay ku kulmeen Dhuusamareeb, wuxuuna xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in wakhtigoodu dhammaaday, balse ay gudanayaan waajibaadkooda iyagoo gaaraya go'aano masiiri ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay tahay inaan la dhegaysan waxay sheegayaan shisheeyaha, taasina ay tahay go'aan masiiri ah oo qof walba u taala, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday fashilkii shirkii Dhuusamareeb ayaa tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale, taasoo sida uu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddii kulankan is-afgarad laga gaari waayana ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan sidii walaalaheena naga maqan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiska, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu tanaasul badan sameeyey, balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka hor imaanayaan wax walba, wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wuxuu ku daray in Siciid Deni uu qortay heshiiskaasi, isagana uu soo jeediyey laba arrimood oo ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay shaqeeyaan iyo in la yareeyo lacagaha lagu xirayo haweenka musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu khudbaddiisa ku sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana aanu rabin inuu tilmaamo, xaqiiqduna ay tahay inaysan waxba hagaagi karin. Wuxuu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna rajo ka muujiyey in kulamo kale la isugu imaan doono. Qaar ka mid a shacabka gobolka Gedo ayaa maanta dibadbax looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ka dhigay qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi, kaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan Axmed Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey in uusan weligii waxba u qaban shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in gobolka Gedo iyo doorashadiisa la hoosgeeyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayay sidoo kale ugu baaqeen in Axmed Madoobe aysan heshiis kala gelin arrinta gobolka Gedo oo xudun u noqotay muranka doorashada 2021-ka. Waxaa sidoo kale dibadbaxyadan ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka ee taageersan dowladda dhexe. Si kastaba arrintan ayaa imaanaysa iyada oo lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeb 4, waxaana arrimaha la isku qabtay ka mid ah xiisadda weli ka taagan Gedo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulanka baarlamaanka ka sheegay in ay been abuur tahay wararka lagu faafinayay baraha bulshada ee la xidhiiray in muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada iyo xukuumaddaba.
Guddoomiyaha wuxuu xildhibaanada hortooda ka sheegay in kulanka maanta uu ahaa in la dhegaysto keliya khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu halkaasi ka jeediyey, isagoo cuskanaya qodobka 90aad ee dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya in wakhti walba uu madaxweynuhu la hadli karo golaha shacabka. Ayaa Maxamed Mursal wuxuu xildhibaanada u sheegay in codsi ka yimid madaxweynaha ay kuraasta ugu fadhiyaan. Dhanka kale, xildhibaanada aqalka sare ee diiday amarka guddoomiyahooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraal uu soo saaray xalay ku sheegay inaysan helin wax codsi ah oo kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga saaray maanta kulanka xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa tegey xarunta golaha shacabka, balse waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey inay ka baxaan kulanka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu u sheegay xubnaha aqalka sare ee maanta tegey kulanka baarlamaanka in kulanka uu gaar u yahay golaha shacabka, islamarkaana ay codsiyo uga yimaadeen guddoonka sare ee aqalka sare, sidaa darteedna aysan golaha shacabka doonaynin inay khilaafka qayb ka noqdaan oo ay xal u noqdaan wax walba oo jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga ah ee magaaladaasi lagu kala tegey. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sameeyeen wax kasta oo tanaasul ah, balse wuxuu fashilka shirka ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul ah oo xal noqon kara. Waxaan soo jeedinay oo kal haddii ay sidan tahay bal arrinta doorashada in loo kaadiyo oo dib heshiisiin la galo gobolka Gedo oo dhan ha laga galo, ciidamadana ha la isku dhafo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in si aad ah la isugu qabtay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey oo ka mid ah meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Haddii ay Jubbaland magacaabayso guddiga iyo odayaasha ha soo jeediyeen, haddii magacaabista Jubbaland ku lug leedahay ma aqbalayo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Axmed Madoobe in uusan soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa inta laga xalinayo arrintaasi loona deynayo maamulka Garbaharey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya uu isku soo koobay hal degmo, islamarkaana uu ka tegay mas-uuliyaddeedii loo igmaday ee qaranka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga Dhuusamareeb, kaasi oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.